Jaamacadda Camuud ee magaaladan Boorama ku taala muddo fara badan waxay la tacaalaysay sidii ay u soo saari lahayd jiil cusub oo mustaqbalkooda waxyaabo badan ku soo kordhiya guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto ee geeskan Afrika. Waxayna jaamacaddan maanta ku tallaabsatay guul weyn oo aan la soo koobi karayn, kadib markii guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed uu maanta shirweyne ay ka soo qayb galeen wasiiro dhowr ah, aqoon-yahano, culumaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu qabtay howlka Jaamacadda Camuud, waxa uu ku dhawaaqay in waxbarashada heerkeedu uu yahay mastereedka iyo PhD da ay bilaabayso Jaamacadda Camuud ee magaaladan Boorama.
Xafladan maanta aynu isugu nimida waa daahfurka barnaamijka post graduate-ka oo marka hore ku bilaabmaya masters degree, lix kuliyadood oo masters degree bisha September biidnillah samayn doona, oo ilaa 17 takhasus samayn doona. Sidaan horey u sheegay, aad iyo aad baan isugu kalsoonahay doorkan. Lixdaa kuliyadood laba ka mid ihi PhD bay bilaabi doonaan biidnillaah bisha February ee sanadka soo socda ayay bilaabi doonaan. Iminkana ciddii candidate soo diiwaangelinaysa waa u bannaan tahay, concept note bay sii qori doonaan insha Allah.
Sidoo kale madashan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro dhowr ah oo xukuumadda Somaliland ka tirsan, gaar ahaan wasiirada beeraha, wasiirka cadaaladda, wasiiradda waxbarashada, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkiisa, aqoon-yahano ay ka mid tahay Doctoreeso Edna Aadan Ismaaciil iyo qaar ka mid a aqoon-yahanada kala duwan ee reer Somaliland ayaa ka hadlay madashan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ma ogtahay, congratulation Jaamacadda Camuud oo runtii ku shaqlan ama huwan hormoodka jaamacadaha Somaliland.
Maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud iyo boorka dhammaantoodba iyo intii ka qayb qaadatay inay jaamacadda soo hirgelisaba, runtii aad iyo aad baanu ugu hambalyeenaynaa tallaabadaa geesinimada ah ee horseedka ah ee ay ummadda u jideeyeen. Aad baan ugu hambalyeenaynaa.
Waa maalin farxad leh oo xusuus leh oo qadarin leh oo inagu weyn inaguna weynaan doonto haddaynu nahay reer Somaliland. Maanta 9-ka bisha Julaay waxay noqon doontaa maalin tilmaaman maalintii maalmaha, gaar ahaan marka laga hadlayo aqoonta. Waa markii koowaade ay dhacday in Somaliland laga hirgeliyo aqoon gaadhsiisan heer master ama ka sii sarreeyo PhD. Sidaa darteed bay noqon doontaa maalin ku suntan reer Somaliland oo dhan oo Camuud oo qudaan.
Si kastaba ha haatee, guushan baaxadda leh oo ay gaadhay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ku taala ayaa waxay noqonaysaa jaamacaddii ugu horeysay oo geyiga Soomaalida ku taala oo taariikhda inta la xasuusan yahay markii ugu horeysay waxbarasho heerarkooda uu yahay mastereedka iyo PhD da laga diyaarin doono. Tanina waxay noqonaysaa guul u soo hoyatay guud ahaan bulshada Soomaalida ee mandiqadan Geeska Afrika.